Xaggee deganta Kaaraana?
Gubadleyaan deganaa hadda, Alcadaalaan deganaay, waa ka guuray, Gubadleyaan deganaa hadda.
Xalaan idhi gabadhan qadkeeda Gubadley waa dha, xalaan ku fahmo markuu kaa go'a internetka.
Haa, Gubadley aan jooga xalay.
Ante maxaa yaa ka tahay Abgaal?
Hartaba gaala ah.
Laandheer, laandheer dhaata maagoonyaraata mise?
Agoora ah.
Madaxa hataa madaxda qarankaata wallah, naag madaxa hata lafoynaata agoor dad naag lafoynaa tahay, laakiin waqtigii waayaha kaa.
Dhaafahay.
Haye.
Anigoo anaa iska tahriibo aan rabo oo baasaboor soo samaystay oo maxay aheeday aan Masar dhinac iska mara aan rabo oo gabadhaan qaraaban ahna meeshaas Masar ma laga sii baxooba ay tiri, waa laga sii baxooba qofka rabtay dhahday. Meeshaas anoo rabo inaan iska maro oo gabar kaleentado aan qaraaban nahnay waxay tiri tahriib maku anfacaye, waxaa laga yaabaa Libiya inaad ku go'doontanto ama si ku naqatide. Ninkaana TikTok aan kasoo hele wuuna dhaartoobaa xole islaameed maraba u dhoobaa ninkaan ama raacdaa ay dhahday, ma fahamti? Codadkay iisoo dirtay, waa nambarkiina waa iisoo dirtay, waa la hadlay. Wuxuu yiri lacagtaada aniga kaagama baahnin, caanahoo social media joogaan ahay, weligayna qof igu dhegan lama arkin. Wuxuu yiri 2000 aa lagaa rabaa, 1000 duboostiya shirkadda kaaga qaadanaysaa. Codkaas mayna dhegaysanin kuwiin, xalay aan soo dhigo codkaas oo dhahay shirkad heblo baan la shaqeeya, codka oo dhahay ay koo gabadha iisoo sheergalaysa, ma fahamti? Gadaalaan kasoo dhiga xalay WhatsAppka oo kuwiin ou yaalaa. Maxay ahayd, 11,000 waa Yurubtaan kaleentood, Talyaanina 9000 waaye. 1000 shirkadda dubeysta kaaga qaadayso yiri, kunna bangiga hebelow statesa lagugu soo sameynaa. Haddaa rabto waa soo samaysan kartaa, laakiin waxaan ku xayirayno hadhowto looga bixi karo Nairobi inuu noqdo lama rabo. Waxaan waxaas ma aqaan aniga, adiga soo sameeyaan dha. 2000 oo iga qaata muggi hore markay bishii koowaad maalintay 4 aheeday oo 2000 iga qaata, ma fahamta?
Haye.
Akoon aniga ma qabo, gabadha habaro ah akoon kale ku jirta aan uga shubnay. Hulmuud aan dhex tagna, Hulmuudka weyn oo Sanco. Wuxuuna soo diriyay nambar Nairobi ku yaalo oo Nuux waa usoo diray gabadha Nuux ku qoran, lambarkaas ku shubowri qoladaa iskale, hadday lacagta soo gaarto uu kaa soo jawaabayaan. Markaasaa maxayd fiisadii wixii aan la xaraynaa oo hadday soo jawaabaan qolada u diraa, qolada hadday arkaan. Kabacdi waa igu soo laabtay markay bishii oo ay dhammaan rabtay, bishii markay oo 28-aan baxayno u dhahaa bishii koobaad. Markay bishii kale ay saas u dhammaatay, bishii kale ay dhalato labaad oo isoo wacay, wuxuu dhahay tigidaa loo xayiran yahay. Aniga 9000 oo meel kala dhigaha isku ogeynay, lacagtan waxay boosay ku jirtaa, lacag kale aniga ma hayaan dhahay. Waxaan dhahay booskina iima gidminaan dhahay, aniga gabagabadaa iga dhaafaan dhahay. Hadda inaan baab gala dhan ma rabaa, booskayga markaan gata lacagteeda anoo haysto aan rabaa bixitaan inaan galaan dhahay. Wuxuu yiri 2000 hadda soo hormarso, booska hadduu kuu gadmo intay wax kusoo dhammaan fiisada 60 cashay kusoo dhammaanee, booska intay ou ka gedmaa, hadduu gidmi waayaa eri soo dhibaato maana, lacagta la kala dhigaa haddaana hayna soo dhib maana. Soo yiri booska anaa igu wareejaysiin haddaa ku qanacsantihiin, hadduu lacag 9000 ka badan yaha qaaraa idiin celiya, hadduu 9000 ou yahana 9000 aan kula wareegaa u dhaha hadduu gudmi waaya, ma fahamte?
Haye.
Walaalkay aan la hadlay, wuxuu dhahay walaalo unuka qataato uma rabno, maxay aheeday lacagna hadda annaka aan meel kala dhigana ma haysan. Hadday fiisaa soo saara haddaa tira fiisada 6da cashay ka soko hadday kusoo baxdo, ugu badnaan 60 casho, ugu yaraan 15 biri, 10 biri aa sheegoysa hadday kusoo baxda, annaka lacaga meel dhigna ma hayno wuri. Wuxuu dhahay dad noola igu aaminoysaaye, anigu kuma aamini weysna adeerow, haddaa guri waa kuugada ay tirahdo waa kaa sugaa, haddii kaleentoodna xayaad aad igu wareejaysiin oo ku qanacsantihiin waa ku wareegaa u dhahay. Codadkaas waa usoo diray soy soy, ma fahamte?
Codka horta, codkaan dhegeysanay, balkaadi u kaadi hadalkii waa dheerays.
Codka ugu dambeeya oo xala soo dhiga dhegeysta kaas oo muxuu oo shirkada u shaqeeya u dhaha codka saa cod dheer waaye oo kow gabadha iisoo dirto.
Ninkan horta ninkan yow yahay, ninkan yow yahay?
Gabadha Faransi Waa ninkaa qabiilkiisa horta waa sheegi waaye, laakiin maxay aheeday Mugi dambe saa ugu dirqiyaa ee Daarooda ah urgiri koomba, ma fahamti?
Adiga marka qof aada aqoon aa la macaamishay oo lacag siisay.
Aniga Ilaahay dartiis igu aaminow dhahay. Ilaahay dartiis wax ka weyn maa jira oo qof lagu aamino.
Ilaahay dartiisa isku aaminay meeshaan. Ciddaan Abgaal waa daacad. Abgaal iyo Daaroodka annaga noo daayay afsaqaani. Ilaahay dartiis bay waxaa ka ogyihiin. Dadkaan qurbaha joogo askuristiyaal waay. Dad askuristiyaal waay. Qabriga cabaa.
Wallaahi hadda kuwaasoo hunguriyeeya isma dhehayni, ma fahamtay?
Haa, aniga hadda ma rumaysan markaa hadlaysay ooyin ay qabatay. Markaa hadlaysa kow mar sheekada bilowday. Gabar dhib soo aragtay inaad tahay ee hadalkaada ku muuqatay. Waad neef qabatowdaadi dhanba. Inaa ciilkiya kaa batay. Wallahi nabi ku sheegay ooyin ay qabatay nabi ku sheegay marka kow hadalka bilowday. Marka codkaan dhegeysanaynaa.
Hey.
Waan kuu sheegay ma fahamtay? May, Belgium laga leeyahay kuwaas, ma fahamtay? Belgium laga leeyahay qolooyinkaasaa sameeya aan ku dhahay. Waxa la sameeya waan kuu sheegay, ma fahamtay? Because waayo qofka documenti
Nataasha qura soo dhawow, kuma arkayni.
Maya, waxaan ku dhahay haddaad rabtana noocaasaa lagu baxaa, ma fahamtay? Kaaga soo dhamayso insha Allahu tacaala tartiibtaada, wax dhiba ma jiro. Because Allah isoo siiyo ilahi kalaam qore soomadan fahmin. Labadan ma aqaan waxa qaldan. Labada cunug iyo adigaba waan kuu sheegay diyaar waay baan ku dhahay, ma fahantay? Marka meel buqbuqan ku jiro qoraal baan kuusoo qoray, soomadan fahmin. Maba lagu helaayo ma isheleen labadan ma aqaan waxa qaldan. Bixin documentiin aduna cafisa tahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Makuusoo bixin documentiin? Habaryada waa ku salaamayaa. Saaca laga bilaabo ma aragta anigu weligeyba qoladee tahay iyo qolomaa tahay kan iyo kan weligeyba lima dhihin, ma fahamtay? Intaanna adigan kuu yeelay. Saaca laga bilaabo waad fasaxan tihiin, wax shaqa oo ina dhex mari doontana ma jirto. Boqolaal qof oo wax walba la diyaar ah oo banaanka joogana way buuxaan. Sidaan aniga kuu samaynaya haddiiba cid kale ay kuu samaynaysa ay jirtana waad raadsan kartaa. Marka waxaan ku leeyahay xitaa haddii waaga uu baryo aad dhahdo wax kasta diyaara la-ahay, xitaa kuma suurtagelin doono insha Allahu tacaala, because waa kala afleynaysaa. Anigoo shaqo aan kuu bilaabin baaba saan noqonaysaa, berina kuma aamini karaya oo lacag $9,000 kugumaba aamini karaya. Marka habar yar, qof weyn baa tahay oo ku ixtiraamaya, ixtiraam baa inaga dhexeeya. Wixii ina dhex maray hadda iyadoo waxana dhex marin ba qabiilkee tahay, ma qabiil wax kuu qabanayo mise dad wax kuu qabanayo mise qolama wax kuu qabanayso mise anaga shaqan bax maraysaa? Weligeed ima dhihin, ma fahamtay? Ma fahmaysaa? Malaayiin dollar lacagaan soo qaadi jiro. Marka waxaan ku leeyahay waana mahadsantihiin. Aniguna maamo sidaa oo kaleeto oo dee ilma saas mataqaana sida ii wareerinaysay ayaana gashan doonaa. Adiguna cafisa tahay, wixii hadda ka dambeeya xor baa tahay oo wax alla waxaad doonaysa in qof alla qofka rabtid u tag. Ani adiguna wax shaqadaas ku leenahay ma jirto.
Ninkan waa la yaqaanaa.
Hey.
Habaryada waa ku salaamayaa. Saacan laga bilaabo ma aragta anigu horta midaan kuu sheegaa, adduunka Ilaahay ma jiro qof adii cunugaaga ama gabadh labadaas ilmood oo mataqaana $8,000 kaaga dejinaya Talyaaniga, aan tahriib lahayn, rafaad lahayn, faraqaadis lahayn, waqtilumis aan lahayn. Maanta muqalaska kula jooga Xamar $30,000, $20,000 kaa qaadanaya, abaalna kuu gali maayo, ma faham? Ana waxaan ku dhahay wixii adiga lagaa rabo la imow. Bangi statement haddaad adigu la imaado, wixii ka yimaado mas-uuliyaddaas adigaa qaadanaya ku dhahay. Waxay u dhahday mas-uuliyaddaas ma qaadan kari, qaraacna ma geli kari, qof ilbaxsan ma ihi, waan gadanayaa. Habka loo gataan kuu sheegay. Yaa si gardarnaan habka loo gataan kuu sheegay, nidaamkiiaan kuu sheegay, systemkiiaan kuu sheegay, ma fahantay? Faransiisa rabaa tiri. Waxaan ku dhahay $9,000 maalinta meesha aad ka degto ayaad dhiibaysaa. Nin la yaqaano aaladda ku jiro, social media ku jiro, la yaqaano, weligiisna cid qabsanna ah.
Anigu maba rabo inaan mataqaanaa dee aan iska kaa warwareejiyo oo waxaan ma fahmaysa leejadaan ka hadla haddaa wax fahmaysid. Shilinku waa musqul, wuxuu taraa ma jiro. 9,000 oo doolarka Maraykanka baa xaggaada jirto, 9,000 waa warantaada.
Sawirkiisa ma haysaa?
Ani may sawirkiisa ma hadaa TikTok laga soo qaadayn, laga soo koobiyey, laga soo shargaleyn.
Sawirkiisa mugti siyaasa u yaallo.
Itusi. Waa arqaanaa sawirkiisa, mar kastaan ku arkaa TikTok. Halkan waa kii oo u saaray WhatsAppka umaleeha.
Amay ninka codkiisaan garana waa la yaqaanaaba.
Okay, haddaba waxaan u baahanaha reer Germany, ninkan hay-adda Leasolda Safety Network ayaan lacag abaalmarin kaga qaadaya. Ninkan haddaba waxyaabahan ka shaqeeyo, caddayntii codadka la hayo, wax fiican waaye. Waxaan idinka rabaa arrimahan hadda waa soo easy. Ninkan oo midowga Yurub ku nool oo hawshan ku jiro oo Stuttgart jooga oo dagoodyaha waa u baahana. Ninkan hay-adan lacagta kaga qaadayaa. Ninkan qofkii hawshii soo dhammaystiro, telefonkiisii waxaa u malaya telefonkiisi wuxuu ahaa 78, 78, telefon u dambaysan hayaa. Waa wici karaa daartiin, sugaan fiirsho. Ninkan waxaan rabaa warbixintiisa dhammaystira.
Daaro already ninka dacwa ka taalo xalan ogolaya balla xaaltan horta.
Ya.
Xalan ogolaya balla xaaltan.
Maya, laakiin tan oo kaleta wax la dhaca maaha, mogtadi qof.
Amay horta la xaaltan, la hadal, la hadal.
Arrintan haddaa keentaan, anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hay'adda solda ku qora Googleka Safety Network ee ka shaqaysa smugglinka ee Yurubiyaanka ah ayaa budget kaga qaadaya lacag haddaa ninkan keentaan. Ninkan hawsha soo dhammaystira, luuqa igala shaqeeya, luuqa igala shaqeeya, sababtoo ah gabadhan uu dhacay waxaa ka daran waxa uu samaynaayo, shaqooyinka uu haayaa ka daran.
Kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo hadda sii dhacaabo, dad kaloo sii dhacaabo hadda haddana.
Daahir soo ma jiraan. Maya, Daahir, waxaa jira kuwo kale oo la dhacay oo laakiin hadda aamusan, meelay soo maraan la'san, ayaga naftirkooda luuqa ha noo soo galaan.
Waa
Waa ku imaataba gabar hadda kor ku timid, gabadha ogaadeenkeeda aaw Daahir 2000 ka qaadanaya.
Diyaar ah.
Ya.
Gabar hadda kor kugu imaad soomaa ninkan uu lacag ka qaat.
Adiga hadda aniga wixii waa ii fadhiyaan, jaanis haddaan hayaa, caawaan ka howlgelayaa. Qofka ii keentana lacag abaalmarinaha siinaya, adareeskiisa meeshuu degan yahay kulli iisoo ogaada, sawiradiisoo bayaanna iisoo wada dira. Sunta qaaradda madow aa u qoran TikTok, sunta qaaradda madow. Hadda marka maxaa samaynaa? Ii sheeg adi, taada igala hadal. Marka tan anaa gelaayo, anaa hawsha shaqadeydu waayo, anaa gelaayo.
Walaalow, lacagta horta inaa ninkii iga soo qaadaan rabaa kowdhe.
Total meeqa kaa maqan?
2000 oo kow iga qaatay, kabacdina 600 oo iga qaatay, 1300 oo rabiyabo ma haynaa.
Marka adiga waxaa kaa maqan?
2600.
Adiga 2600 kaa maqan. 2600 waa laga qaadi karaa, 2600 laga qaadi karaa, laakiin hay-adan ku weydiinaya lacagtaas inay ku magdhowdo haddii ay suurtagal tahay idiga yeelaan. Nimanaan ku weydiinaya ka shaqeeya waxyaabahan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad markhaati furto. Waxaa lagaa rabaa
Ilmaheyga xataa dhar iida xataa ilmaheyga iima haystaan oo looma soo gudino. Waxaa is dhahaa Ramadaanka ka hor aan kuwada isku ogeynay. Yurub haddaan tagana ilmaheyga dhar iida igu soo dabirtaan rabo, ma fahamta?
Haye.
Intaa Yurub ka tagay meeshaan aan fadhiyaaba, lacagtana waa iga cuniyeen.
Ha ha.
Wallah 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 xanuun.
Ha. Ama waa rafaad gabadhan serious waaye, wejigeeda markaan ku arkaan fahmay. Gabadhan wax weyn baa ku dhacay, dhibaato weyn baa ku dhacday, runta idin sheegaa.
Codka xataa waa ku go'ay. Haa.
Okay, hadda maxaan kuu samaynaa marka? Ii sheeg, xagee howlka bilownaa? Berimi isoo laabane aan xaqal ciid ku aruuriye.
Walaahi xilli jira kuwa kalena hadda uu koo yarana baadilaa keenay inaa ilmaha asiga ugu tago oo aniga aan isbedel aan sameeyaan rabo, uu kana aan wax ku taro, anigana ilmahayga idoobaan. Soonka hadda lasoo dhaafaan ilmahayga ma.